Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Gabiley, may maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Muuse Biixi ha noolaado, ha guulaysto, cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo. Allahu akbar. Idinkuna guulaysta. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu wa tardaa. Maanta waa maalin qaaliya, sow maaha? Waa maalin weyn, waa maalin isu soo bixi Gabiileyna ay ka bilaabatay. Waxaanu ka nimi Hargeysa. Madaxweynihii Somaliland oo gobollada maraaya iminka Burcuu ku sugan yahay. Hal farriin baa reer Gabiley idiin sidaa. Gabiiley waa Florida. Florida soo garamaysaan? Waa halka codka kala saarta madaxweynayaasha. Gabiiley waa halka kala saarta codka madaxweynayaasha. Gabiiley soo Muuse Biixi dooran mayso? Soo saari mayso? Waxaan leeyahay maanta Muuse Biixi waxaa lagu dooranayaa waxqabadka, qabyaalad lagu dooran maayo, waxaa lagu dooranayaa mujaahidnimada. Waxaan leeyahay annagu haddaannu reer Hargeysa nahay, waxaan idin weydiisanayaa oon abtigii ahay Muuse Biixi, isna waa ii abti, anna abtaan u ahay, saw ila qaadi maysaan? Saw nala soo saari maysaan? Saw dooran maysaan? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu 9-kiiyo barhka subaxnimo soo baxo. Innagu caytami mayno. Reer Gabiley, may maqlaysaan? Xusbi qudha ha aayina, urur qudha ha aayina, qof khaldamay ha u jawaabina. Dulqaad baynu leenahay. Waxaynu ku fadhinaa kursigii dalka u sarreeyey. Haddaynu Kulmiyo nahay, waxaannu doonaynaa inaannu ku soo noqonno. Madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa shiidaalkuu soo saaraayo, waxaa lagu dooranayaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu dooranayaa mujaahidnimada. Intaasoo dhan ninkii ka dheeri ha ka boodo. Waxaan leeyahay madaxweyne, u diyaar garow abti mar labaad iyo soo noqoshadaada, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabiley guul, guul Gabiley.